Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, oo si toosa livekaas aad ka daawanaysaan dalka Serbiya. Saraakiil lagu xiray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee ku taalla Wardhigley ayaan sir idinka siin doonaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo, saraakiishaasi cidda xiratay iyo sababta loo daba joogo. Laakiin waxaan rabaa in aan, ma arkayse, warar kooban aan idiin soo gudbiyo. Deegaanka la yidhahdo Geed Weyne oo ku yaala gobolka Gedo, Mayland, waxaa lagu laayay ciidamo qaranka Soomaaliyeed oo meesha deganaa. Ciidamadaasi xalay toole qaraxyo ayaa lagu salaamay, rasaas ayaana loogu daray. Wax dhintay iyo wax meyd ah, dhaawaca iyo wax fakaday intaba way isugu jiraan. Ilaa iyo haddana idaacadda dowladda Soomaaliya ama warbaahinta taageerta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma soo bandhigayaan dhacdadaasi. Waxay dhacday xalay toole ayay ka dhacday gobolka Gedo ee Mayland. Geedweyne haddii ay jirto soo sheega, haddaysan jirinna waxaana dhahdaan meeshaasi ma jirto, been baa ka sheegaysaa macallinka lugeeya. Ciidamada Soomaaliya ayaa la baabi'inayaa si isdaba joog ah. Horaanna waan u sheegnay in ciidamada qaranka federaalka Soomaaliyeed noocay doonaan ha noqdaanu, hadday yihiin Hawiye, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Digil aw Mirifle, hadday yihiin Dir iyo beesha shanaad, qofna aan loo aabayeelaynin. Qodobkaasi Geed Weyne waxaan u malaynayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee lagu laayay xalay toole, ma arkayse, waan idiin soo gudbinay. Gabadhii orodka Soomaaliya loo dirsaday oo haddana la isku inkiraayo oo la yidhahdo Nasre Abuukar, oo habaryarteed guddoonka ciyaaraha fudud hadashay maalintii shalay ahayd, sida aan qiyaasayo, sheegtay gabadhaasi inaysan ogeyn cidda dirtay, jaamacadaha ay direen, jaamacaduna ay beeniyeen. Haddana habaryarteed oo iyadu hadda guddiga wax ka hogaaminaya Shiinaha joogta ayaa hadashay. Waxay tiri gabadhaydii way dadaashay, macnihii Soomaaliyay matashay, cayda iyo, ma arkaysa, aflagaadada ka joojiya. Gabadheenu way dadaashay, ma arkayse, tabarteedaa meesha noqotay, way xanuunsatay. Gabadhaasi meeshii laga ammaani lahaa in la caayo waa qalad, bay tiri. Yaa sidaa dhahaya? Caasho Aadan Daahir oo iyadu habaryar u ah, halka gabadhu ay dhashay Deeqa Aadan Daahir. Khadiijo Aadan Daahirna waa tan idaacadda ka hadashay oo tiri annagu meesha lagu diray ma ogin. Habaryartii kalena waxay leedahay oo haddaba la socotaa, gabadha Soomaaliya ay matalaysay, maadaama Soomaaliya ay matalaysay way dadaashay, waa ammaan bay leedahay, caydah laga daayo. Marka iyagiyaa isku inkiraaya, iyagiyaa is sheegaya. Shirkii Abgaal uga socday aaggaas iyo Burka Diirimaad ee, ma arkayse, Cadalle iyo Raagaceelle u dhexeeyey, geela faraha badan ee aad aragteen waxaa keenay beesha Galmaax Yoonis ayaa keentay. Waxbuudhan geelaasi meesha lagu cunaayey oo nabadda lagaga shaqaynayay. Shirkaasi saacadaha soo aadan waa lasoo gebagabaynayaa, ee shir jaraa-idna way qaban doonaan, sida warbaahinta SMC ay idiin xaqiijinayso. Meeshaasi maslaxad inay ka dhalatay baad moodaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii in Abgaal uu isbaabi'iyo laga sii adkaaday, oo yacni mar dambe ma ogi, laakiin hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku guulaystay ayay u badan tahay shirkaasi. Qodobka shirka beesha Abgaal isagana meeshaasi ayaanu kaga sii tallaabaynaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa qolo walba oo isdagaalaysa in, ma arkayse, uu maslaxad dhammaystiran dhex dhigo. Ummadda Soomaaliyeed waa dad walaala ah, dulmigana iska daayaan, qof walba karintiisii uu ku ekaado, waayo dulmiga adduunye seeq, aakhira seeg waayo, labadaba uu isugu jiraa. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisii, macnii xadiisilqudsi, wuxuu ku leeyahay, sida rasuulka uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dulmigu waa mugdiyaal, yacni adduunku waa mugdi, aakhira waa mugdi, naar oo mugdina uu ku dhammaanaya. Ilaahayna dulmiga isagaa iska xaaraantinimeeyey, isagoo facalu limaa yuriid ah, wuxuu rabo samayn karo. Haddana anaa iska xaaraantinimeeyey, addoommadaydow idinkuna haisdulminina, Ilaahay sidaasuu leeyahay. Sanad kadib Hotel Xayaat markii Mahad Salaad iyo tiimkiisu ay galeen hoteelkii Murusade.
Isagana maantay dib ayaa loo dhisay, laakiin qaybta la dhisay ma ahan qaybihii ee hore ee u burburay. Inta badan waa qaybo cusub oo Hotel Xayaada waxaa lagu casuumay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ganacsato ayaa lagu casuumay hoteelkii. Haddana dibaa loo furay hoteelkaasi. Mahad Salaad ayaa, ma arkaysa, markii hore qabiil ahaan Mursado oo ku tuhmaya in ay Nabad iyo Nolol taageerayeen weerar meeshaas ugu qaaday. Dadkii ku jirana waa la laayey, wax yaraa laga soo badbaadiyey, meeshana waa la burburiyey. Sarkaalkan lagu dilay aaggaasi gobolka Shabeellaha Dhexe ee, ma arkayse, hadda ciidamada cusub ee hadda meesha la geeyey loo dhiibay Cali Guduud, sarkaalkaasi Abgaalka ah, ugu dambeyntii warbaahinta SMC waa ay soo heshay cidda ka dambeysay dilkaasi. Waxay ku soo caddaatay sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo, Mahad Maxamed Salaad ayaa, ma arkayse, ku soo caddaatay oo u diray laba nin oo cayr ah oo Habar Gidir ah, iyagaana meesha ugu tegay, iyagaana meesha kusoo dilay sarkaalkan Abgaalka u dhashay oo, ma arkayse, ciidamadii Uganda lagu soo tababaray lagu daray, laakiin markii hore Nabad iyo Nolol ka tirsanaan jiray. Sababta loo khaarijiyey waan ogaanay. Mahad Salaad isagaa isqabtay. Markii ugu dambeysay Mahad Salaad, macnihii sarkaalkan Abgaalka la dili doono, wuxuu ku yidhi: "Xero aniga aan ka taliyo ama aniga aan joogo Mahad Salaad ma soo geli kartid." Mahad Salaad wuxuu u diiday in xerada uu soo galo. Yacni Mahad Salaad baa loo diidayaa, taliyahan sirdoonka isagoo sheeganaya, isuna arka inuu yahay mulkiilaha dowladda, ilan meel walba uu gala galaa, sida Villa Soomaaliya meel walba uu galo oo kale. Marka sarkaalkan wuu diiday, wuxuu yidhi: "Xero aniga aan ka taliyo Mahad Salaad ma soo gelaayo." Yacni Mahad Salaad meesha uu soo galo waa Shabaab oo soo galay oo kale, sahan buu u yimaaday, ma ii soo geli karo. Iyo ma adaa sidaas i dhihi karaa? Haa, waa ku dhihi karaa. Haddii qabiil ay tahayna aniga Abgaal Cismaanaan ka dhashay, maxaad i dheer tahay? Hadday dowlad tahayna sarkaal military baan ahay. Marka khilaafkaasaa dhex maray. Mahad Salaad markii dambe wuxuu yidhi: "Ninkan nama anfacayaba." Waxaan u haysanay in fekerkii hore uu ka tanaasulay, bacdama Uganda aan u dirnay, tababar aan soo siinay. Markii hore, ma ogtahay, ciidamadii hore qaar waa la tashkiiliyey, wixii qabiil loo tashkiilin karo waa la dhex galay. Marka wuxuu yidhi inuu isbedelay oo wixii uu ka tanaasulay baan u malaynaa, ilaa ninkii waaba Nabad iyo Nolol oo inta taagan, mabdi'iisi kama tanaasulinba. Yani Nabad iyo Nolol wadaniyiin bay ahaayeen marka runta loo hadlo, qarannimaday ku dadaalayeen. Mar hadduusan tanaasulin, marka waxay dheheen: "Ninkan waa inaan isdhaafinaa." Inuu tanaasula annagoo u haysanay, Ugandaan u dirnay, waxba waa soo tababarnay, laakiin weli sidiisuu taagan yahay, waxba iskama bedelin. Marka maadaama waxba aanu iska bedelin, maadaama waxba aanu iska bedelin, waa la dhaafinaya. Marka laba wiil oo aan rajaynayo inay yihiin beesha Cayr ayaa loo diray. Labadii wiil ayaana kusoo qaarajiyey. Waa markii ugu horreysay beesha Abgaal, yani raalli ada biyaan soo qabsanaya, waa markii ugu horreysay beesha Abgaal meesha ay degto ciidamo Habar Gidira loo diray. Waa aniga middaasi waa la yaabanaa nafsadeyda, su-aalo badanna dad fara badan waa ay ka keeneen sidaan rajaynayo. Macnihi meel Abgaal uu joogo, Maxamed Aadan Share cod male kulahaa, codadaasan la iskaga tag meesha. Inuu cod leeyahay stuudiya anaa ujeedee, adiga meeshaas isaga tag. Ha dhoogdhoogin, meelaan cod lahayn ha joogin, ka tag, bax. Waa ogahay inay been tahay intaan ka arkaa. Ugu dambayntii sarkaalkaasi waan ogaanay arrintiisi. Afar sarkaal oo Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xiray xarunta madaxtooyada qaranka federaalka Soomaaliyeed. Saraakiishaasi waxaa xiray wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed, sarkaalka lagu magacaabo Cabduqaadir Nuur Jaamac oo ka soo jeeda beesha Raxaweyn oo Digil Imirifle ah ayaa khaaraji, ayaa xiray. Life aan ku jiraan kugu soo celinaya kaadi. Sarkaal, afartaasi sarkaal maxaa loo xiray? Waa ilaaladii gaarka ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya.
Wasaaradda gaashaandhigga ka tirsanaa. Maxaa loo beegsaday? Maxaa loo xiray? Qodobkaasi inaan ogaano muhiim waayo. Saraakiishaasi horta yay u dhasheen? Soomaalidu ma og tahay qabiilka aaday u jeceshahay, identityga aaday u jecel yihiin. Marka identityga ayaan idiin soo gudbinayaa. Laba sarkaal waxaa weeye waa Mirifle, waa Mayland. Hal sarkaal waa Digil, waa Mayland. Hal sarkaalna waa beesha Abgaal, waa Hawiye. Afartaasi sarkaal, Cabduqaadir Nuur Jaamac oo aad u taqaanaan wasiir TikTok ama wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hadda haysta, wuxuu ku eedeeyey saraakiishaasi in macallinka lugeeya ay war siiyaan, ay war u gudbiyaan, ay sir u sheegaan. Saraakiishaasi moobeellada laga qaaday, waa la xiray, dood badan baa ka dhalatay. Taliyaha madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed baa arrinta soo galay. Wuxuu ku yidhi: "Warniyow, dadkan adiga aa sheegaysid saraakiisha ugu daacadsan ee madaxtooyaday ka mid ka yihiin." Nin macnihii moobeeladooda 1000 jeeraa la baaray dadkan. Mahad Salaad markuu meeshaan duulaan ku qaadayay madaxtooyadan, 1000 jeeraa la baaray, 1000 jeeraa lagu xadgudbay, lagu gardarooday, qaarkood waa la dhaawacay, gacanka hadalaa loo geystay markii sharafkooda iyo cirdigooda lagu xadgudbay. Marka yacni saraakiishan ayaa macallinka lugeey horeyaa loo baaray, waa looga waayey. Marka way ila tahay ma macnihii saraakiishay ciidamada aad u dulminaysaa haddii aad tahay wasiirka gaashaandhigga adiga, haddii aad tahay wasiirka gaashaandhigga, yacni way ila tahay intaad riyootid ama maskaxdaada waxay kuu sheegto, maalin Ilaahay keena askaraa ku boodayay, maalin Ilaahay keena saraakiilaa ku dhegan tahay. Saraakiishana waxay dhaheen: "Waxaanba ogaanayba inaad ugu dhegan tahay." Way ila tahay bes inta aan la sheegin baa badan. Marka waxaa soo wareegato, ma madaxtooyadiia noogu timaaday? Madaxtooyadan ilaalay leedahay. Ninkaasi macallinka lugay laleeyahay Habar Khadiijaan wax ka qaban karin, wuu ka soo warramaa xafiiska Xasan Sheikh, wuu ka warramaa madaxtooyadan meel walba ay tahay, xafiiska ra'iisul wasaaruhu ka warramaa, madaxtooyada Baydhabuu ka warramaa, midda Hargeysuu ka warramaa, midda Galmudugu ka warramaa, midda Hirshabeelle, midda Kismaayo ka warramaa, midda Garow ka warramaa, midda yani ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Jijigu ka warramaa, mararka qaar Washington DC ka warramaa. Marka nin macnihii meeshuu ku jiraba aan la ogeyn oo macnihii xamladii lagu qaaday muddo sanad ku dhow, ma arkayse ninkan lasoo qaban waayey, saraakiil markaasi moobeeladooda 10 jeer la baaray, qaar la garaacay, tuhumaad lagu tumay. Hadda inaad tidhahdid saraakiishan macallinka lugeeya ayay la xiriiraan, ay xiriir la leeyihiin, waxaan u malaynaa waa gar darantahayaa la yidhi. You are very wrong. Yaa dhahaya? Taliyihii madaxtooyada. Nimanka uu leeyahay waxaa laga yaabaa shaashadda inay iga yaqaanaan, anigana maba aqaanba, laakiin hadda wixii la xiro waa oga. Aniga jini maa ii sheegaya wixii lasoo xirxiro yaa damulqushaash say isu burbursato. Ani waa sheegaa, saraakiisha waa damulqushaash, taliyaha madaxtooyada waa damulqushaash, wasiirka gaashaandhig waa damulqushaash. Haddana waa sheegayaa, ilaan ani ma ogtahay cadaalad inaan ka taga ma ahan, ani inaan sheego waayo. Marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac idaacadda markuu ka dhahayay niman YouTube-ka maalin walba ku jira, idaacada furtay 24 saacadood ya markii Baraawana sida oo kale u qayliyey, 24 saacadood ciidamadii qalbiyadooday ku jiraan kulaha, maalin Ilaahay keena dadka isku diraan kulaha, waa ku dhex gelinayaa. Wacbuudhan galmaaxaa keenay geelaasi shirka Abgaal lagu qalaayo, hilib waa la dhergay akh. Meesha aniga unbaa ka maqnaaday, inkastoo sab aanan inta badan jeclayn. Soo uma jeedid? Meesha dheregaa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudna dadkan inay islaayaanu rabay. Fiiri geela iyo ariga ay keeneen Galmaax Yonis, nasab weeye wallahi, dadkan nasab waay. Fiiri horta ariga, ariga fiiri, Geela fiiri, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shan neef oo geelo ay aryaa la siiyey Baydhabo markuu yimaado, isagoo xunfaaraha. Markii ra-iisul wasaare Baydhabo ka degay ileen hadda la ii qalo yiri, kulli kulli kulli. Markuu soo dhamaystay soo baxay dhiiggiisa. Meeshaan hadda Rooblaa ka maqnaa. Suu hilib u jecel yahay iyo fuud inuu fiituu jecel yahay. Fuudka markuu kulu yahay Rooble aaduu u jecel yahay, uu u bisaan bisoodaa, weliba nashing uu sameeyaa. Marka walaalayaal, Cabdiqaadir Nuur Jaamac isagoo cabanaya soo maydan arkin? Maatoos isaga dhahdid macallinka lugeeyow, isagoo yacaynaya la sheegay, isagoo yacaynaya madaxtooyadii meelaha meeraysanaya wasaaradda gaashaandhig waa la ii sheegay. Nasab waay galmeex wallahi. Isagoo yacaynaya la sheegay. Ilaahay nafta ha dhaafiyo, kaasaa i dhibay. Wax kale intuu ka soo baxay dabadaana furan uu leeyahay. Haa, xishoodkiiuu ka tegey ninkaasi isagoo ku hayaan u jeeday. Aniga Cabdiqaadir Nuur Jaamaco waxba kuuma haysto, kuwii adig kaa waaweynaa baa siday rabaan ii caayay, laakiin caydaada mugdi nin ku xanaaqay waay. Nin mugdi ku xanaaqay hadduu gafuurka dher yahay, hadduu gaaban yahay, waxba bedeli karo. Hadda wasiirka gaashaandhiggaa tahay, Serbian joogaa soomaan soo adeegsa hadda maafiyada Serbia. Hadda Serbian ka hadlaya life, soo adeegso hadda Belgrade, xataa meeshay rabaan anaa ugu imaanayo. Haddaa ay tirahdid meeshaasi tag, wallahi waa tegaya, wallahi waa dhaartay, si ay aniga iga kaa argooyaan. Maxaa uga caytamaysaa derbiyada hoostooda dhinacyada? Maxaa isaga fiirfiirinaya markaa dadka la xantamaysid? Xanta dumarkaa loo daayaa, inkastoo xanta rasuulka uu yidhi qofka hilbihiisa adoo cunaayo waay. Ani hadda ma xantamaayo, kiyaanaan hadlaaya. Dabadhilif baa tahay, karti ma lihid. Haddaa ma kuu sheegaya, bambatuur baa tahay. Waxaad leedahay saraakiisha la ii xirxiro. Hal nin oo digla iyo laba nin oo Mirifla iyo mid Abgaala xirtay. Hadda ma fahmaysaa? Maalin Ilaaha keenana ma arkaysa yaa naga aamusiyey macallinka lugayaad ku haysaa. War masaakiintaasi aniga waxba igama qaban kartide, masaakiintaasi waxba ha dhibin, utunna yaysan kuu qaadin, yaysan xabad dabada kaa gelin. An runtaan kuu sheegaya, futadaana furanta ale, futada bayse dabada futada furan yaysan dabada xabadda kaa gelinin. To be honest, an runtaan kuu sheegaya, kuwa adiga kaa waaweyn aniga wax iga qaban waayo. Been ma kuu sheegaayo? Anoo gaarigayga wataan Serbiya tegay hadda keligay, Ilaahay iyo malaa'igta ay weliye bes. Serbiya ha isku tegin, Damuljadiid kuwa xiriir la jooga, Albania ha tegin, waa tegay, waan joogaa. Marka masaakiin baa tihiin, waxaad tihiin male, waa laidin ogyahay. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha ku dhudhumataan aad ka caytantaan, futadaa na furan, na furan, dabadaa na furan, aa meelaha ku haysaan. Toos bay idiin furantay hadda. Marka maba isku soo noqonaysaba, si ay siday u furanta waayo. Dabadan way furantay yaa ilaa iyo saciiro way furnaanaysaa, way faruurmaysaa weliba. Furnaan mana way faruurmaysaa. Faruur ma taqaanaa? Faruuran faduul wixii faray fooran kalkacal baa gabay faaladiisii. Faruuran faruuran laxanaaba hadda ka hor aan saaray hees laydhaha faruuran faruuran faruuran. Xalay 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 baan fakadayo, filadaan orod ku tegayo, ifaaqii dhexdoodana fashil buu ahaa. Heesaan ka sameeyey, soo ma ogid? Faruuran faruuran faruur wixii faray fuuran galgacal fuuran galbaday baa gabay faaladii. Futadan way faruurmaysaa haddaa ma kuu sheegaya, ma furnaanaysa, way faruurmaysaa. Jaamacow, ninkii feera buurnaan jiray Faadumaa u diiday. Annagaaba nool be, annaga afkeena biyahan iyo soor keliya looma dhambalin, soo ma ogid? Xaqi inaan sheegno waay. Saraakiisha iyo ciidanka ayaad ku meeraysataa. Ha macallinka lugayaa la shaqa. War fiiri, Mahad Salaad soo ma taqaanid? Baa kulli intuu jeebeeyey ya iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada qeyb ay dudumiyeen, Daahir Calasow dibadda ay ka wacdeen, naago ay la yimaadeen, bay wax qaban waayeen. Wuu ka soo carar Daahir, wuxuu yidhi kaas ani ma qaban karee.
Uu iga margiyo waa weyn yahay, ma arkaysa yaan dhib isoo gaarin aniga wallaahi ah. Madaxtooygu ka soo cararay musqulihii. Ani hal midaa iga adkaan kartaanaan dhahay. Ani guuldaradaydana ma qariyo, moogta. Hal maraa sirdoonka qayb la gubay, qaybtaas qalabaa nooga gubtay, laakiin inta ka horreysa qalabkeenna ma soo saari kartaan xasharaadkeena. Villadaasi ma labeeleeyahe, geedaha waa jarteen, yah, musqulaha kulli macnihii derbiga waa dudumiseen, macallinka lugeeyo leh. Hadda ma fahmaysaa idinkoo ka cararayo? Taariikhdan isla soo marnay waa ogtihiin. Aawey, maxaa lahay Calikaar, mid Calikaar lahay kibir ku hadli jira markii saa loo magacaabay, aniga dartayday u xidheen. Adaa sheegaa la yidhi shirkan adoo fadhiya hadda adaa noo soo adaa u sheegay macallinka live waaye. Markay saa u katiinadeeyeenaan dhahay Calikaarkiina way katiinadeeyeen, hadda baabuuray saareen, Nebar Khadiijay wadaan. Waaye Calikaarkii waaba la xirayba hadduu sheegayo eegayaas dagaal. Marka hadduu sheegayo hadda isagiina hadda in la xiray oo baabuur saaran yahay wuu sheegaya, ninkan yaa u sheegay. Calikaarkii Mursade sidaan u malaynaa fiiriya, shiray ku jiraan habeen waayo, kowda habeennimay shir galeen. Mugdiga markuu madow yahay makriyay samaynayan. Shirkii iyagoo ku jira, Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo, wax badda mujidi a maqnayn, aan shirkii wax inta live soo galay a waxaan dhahay wankan ka soo galay. Mahad Salaad dharka noocaasuu wataa, Abshir Bukhaari meeshaasuu fadhiyaa, Alcadaala halkaasuu fadhiyaa, Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu fadhiyaa, Mahad Salaad laptop noocaasa hor yaalla, mobile noocaasuu macnihii uu gacanta ku hayaa, ma arkayse buug noocaasuu haystaa yar, Fiqi meeshuu fadhiyaa. Sidiiyaan u sheegay siday isugu xigaan ya ay u fadhiyaan, taliyaha madaxtooyada, la taliyaha amniga, agaasimaha bannaan, wixii o dhan waa sheegay moogta. Marka sidaas aan u sheegay, isla markii Calikaaray ku dhegeen, waxay dhaheen Calikaarow adaa ninkan hadda u sheegay, waa kaa live fadhiya. Calikaarkii way soo qabteen, dhakab waa lagu booday, waa lagu jeestay, baabuuraa lagu tuuray Calikaarkii baabuurka. Marka sida loogu tuuray, haddana livekii aan kusoo noqday, waxaan dhahay Calikaarkii baa ninkan u sheegay shirkeenna ay dheheen, laakiin Calikaarkii hadda xireenaan dhahay, baabuuray ku tuureen, hadda Habar Khadiijay u wadaan, albaabka hadday ka bixiyeen, weli ma gaarin Habar Khadiijaan dhahay. Haddana isla iyagaa isku soo noqday oy fiirsanayan maogta nima Calikaarkii hadda aan macnihii aan ku xadgudubnay, haddana baabuurka in la saaray madaxtooyada xataa Habar Khadiijo aanu gaarin, ninkan wuu sheegaya. Ani markaasaan dhahaye Calikaar car hadda shir jaraa'id ha qabto, wuu xiran yahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, macnihii inaan caddeeyaan rabaa, Jaamacow niow waa liidataa adiga, wallaahi bilaahi tallaahi. Fiiri, inaa iska aamustaa lagu qaatay, waa liidataa ayaan ku dhahay, waxaa tahay male kuwii adig kaa waaweyna ani wax iga qaban waayo oo suum soo geliyey niman Yurub ila jooga, ninkaas hala dila, qandaraas lagu siiyey, kow ha looga siiyo. Markay noogeen haddana kuwo kalaa qandaraas lasoo heshiis, kuwii gacantay taageen suumka iyagoo markaas ku jiraan soo galay live. Niman Jarmal iyo meelahan joogaa saas la yidhi, ah alle henka allahna baxraynin, adarayskayga anaa idin siinayo, meeshaan deganahay, adi wax kalaa sheegay. Hadda hotelkan joogaan idin sheegi karaa, hotel Serbia hotelka aan ka joogo baan hadda kuu sheegi karaa xataa maogta. Adiga dalka Switzerland aan degana iskaba dhaaf, Swisska 100 jeer aan live ka sheegay, adarayskayga waa kaa ii imaada, meeshaa rabtiin igu ballansada, anaa idinkugu imaanaya. Hadda ma fahmaysaa? Serbiyada hadda aan joogo ciwaankeedaan kuu sheegi karaa, hotelka aan deganahay, haddaa u baahan tahay welcome. Laakiin wax qabsahee Albania Tirana soo ma ahayn daraad hotelka aan joogay kaamiradan kugu qabtay oo ma ahan haddee video live sidaan oo kale, waa ka hotelka aanan jooga, iridkiisaan jooga, banaanka fagaarahan jooga, iimow. Marka niyow kuwii adig kaa waaweynaa tabar waayey, walaalahaaga yaan lagugu soo dirin, ha ku noqonin, waxba ma ka dheefaysid. Digil iyo Mirifloo lagu soo adeegsaday, wixii kaa dhacay istakfirullah dheh, maskaxda ay ha ka abaarowday. Saraakiishana yaa war aniga ku dhihi maayo sidii suufiyaasha.
Dhulka taakataakaan ugu jirnaa ayay dheheen suufiyaasha, maogta. Ani ku dhihi maayo dhulka taakataakaa ugu jiraa, laakiin xafiis walba waa dhex joognaa. Marka sidaa la soco, waxaadan ogeynba anaa iga ogaanay inta badan, waxaadan adiga ogeynba warbaahintaa ka ogaanay, ha annagaa naga ogaataa. Marka Jaamacow, adiga waxba is wareerin, codkiisaan sii dayn doonaa. Laakiin guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo guddoonkii hore, guddoonadii hore Jawaari iyo Shariif Xasan oo beryahan isla socday oo caddaanka u tegey oo ku hayay Lafta Gareen meeshan ha laga tuuro, ma arkayse, macnihii nacaawiya haddaad tihiin beesha lixaad. Ninkii Maxamed Mursal ahaa, nimankii way isdagaaleen, way iskhilaafeen. Wuxuu ku yidhi sida aa wax ku wadaan sax ma ahan. Wuxuu ku yidhi horta deegaanadan dhibaatada ka jirta maa ka hadashaan? Daahir Amiin Jeesow hadda macnihi isbaarow dhigtay Yaaq Bari Weyne, dhul uusan lahayn, deegaan doorashadiisa aan ahayn. Goof Guduud dagaalaa ka socda, Edeegow dagaalaa ka socda, Bakool shanta degmo way xirxiran yihiin, Baay lixda degmo way xirxiran yihiin, Shabeellada Hoose, Baraawe iyo dagaalada dhacaya waad u jeedaan. Gedo meel ku sheega, Jubbooyinka Shabaabaa ku degay, dhulka dadka waa laga barkicinaya, Kismaayo nimaan u dhalanaa meesha haysta. Warniyow, dhulkii Digil iyo Miriflaa maqan, adinkana wixii bilownaa ee aas-aaska institutionska ayaan burburinaynaa. Hadda war ma ahan war macnihii gadmi kara, ummaddana macnihii aan taageero kaga heli karno oo dadkeennana aan ku badbaadin karno. Kuraasta macnihii aan ku soo fadhiisanay, matalaadda meesha aan ku helnay, sagxadda aan dhigno oo macnihii 0.5-ka aan ka hoos marno. Nimayow, caqli maahanuu yidhi, anigu sidaan ma anfacaysee, systemka hala dudumiye, caqli maahane. Nimankan horarka Hawiyaha ma iska celina? Annaga waa la soo dagaalanay, waxaa jirkeena ku yaal waa xabado Hawiyaan isku soo ridnay, waxaa xabado nagu dhuftay waa Hawiye. Hawiyena in la iska celiyo ma ahane, abaynabiyey ma yaqaano. 8-dii February markay ila yimaadeen, Farmaajo adiga meesha ka tuur, 2 sanaan ku siinaynaa, inay igu boodaan ay igu shaqaystaan bay rabeen. Markaan ka diidayna anigay damceen inay shirqoolaan. Shariif Xasanow, adiga nafsadaada markii shirkiga Imbagati guddoomiye baarlamaan ay kaa soo dhigteen, dowladda Cabdillahi Yusuf oo bilaa shaatiya Xamar la rabay in la keeno, isbaarooyinka ha la qaado gobolka Banaadir marka la yidhi oo aad tiri isbaaro oo Xamar taalla caasimad ma noqonayso, waa tii qarax lagu dhigay, waa tii xarunta xisbiga wiil Saleebaan ah albaabka macnihii isagoo ku dili raba dhaban dhabnacas bastoolad wata macnihii laga reebay. Warniyow, dadkan dantooday yaqaanaan ee adiga kuma idinku idinma yaqaanaan. Meeshaan wax ku noqon lahayn aan burburino, caqlimaan waxaan ku darna la geray. Saas miyaa adna keentay? Haa, niyow naga tagay dheheen. Shariif Xasan, Maxamed Mursal isagana wuuba ka tegay, hadda dibaddu aaday maanta. Wuxuu yidhi nimayow, idinkulama jira aniga, yani stateka hala dumiyo, Lafta Gareen hala dumiyo, waxaa waddaan wax shaqaynaya maahan. Dhibaatada hadda jirta ha laga hadlo, dhibkana haysta iyo duulaankana lagu soo qaaday iyo go'doonka dhulkeen in la geliyey sideen u difaacnaa? Ma haysaan qorsho ah? Maya. Haddaynan haynin na dhaafuu yidhi, waaba uu ka soo tegey. Marka Maxamed Mursal iyo raggaasna way iskhilaafeen. Waxaan rabaa marka inaan ma arkayse macnihii sii daayo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo ka cabanaya ma arkayse warbaahinta. Aan dhegaysano.
Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku keedsoomina nimanka idaacadaha taagan, YouTube-yada u furtay Khawaarij inay dhiirigeliyaan. Ha ku kadsoomina. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, magac weriyana wata. Ha ku kadsoomin. Ma qarin karaan xataa fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood dare dartii. Qaarkood idaacadahay la taagan yihiin, ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood dare dartiis. Qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidno ka dhex wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma xishoonayaan, diin male, dadnimo male, Soomaalinimana jirkooda kuma jirto. Xumaan wadayaashaas, sharwadayaashaas oo aanan khawaarijta darajo badan dheereen, waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa khawaarij. Ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara, ninkii maal ugu gargaara, ninkii dhiirigeliya, Khawaarij waxba ma dhaamo. Culummada horey uga fatwootay intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho. Khawaarij ninkii maal ku deeqa, ninkii fikir ku deeqa, ninkii taageero kale ku deeqa, ninkii buunbuuniya, waxba isma dhaamaan, waa khawaarij kale. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, YouTube-yada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, magac weriyana wata, ha ku kadsoomin. Gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysaa jirta. Gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay denshaan rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaas way ka dherigsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda horaa loo baabaashay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin gacalkooda iyo ninka xumaanta u wada, way kala garanayaan. Waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, hal waajibaad leedihiin, hal ilaad wax ku aragtiin, ishaas khawaarij besaa lagu arkaa. Wax ka sokeeya oo idin deeqa oo ka soo hara ma jiro. Horumar iyo wanaag kale ummadda Soomaaliyeed hay'ado kaleoo tiro badanaa u qaabilsan, iyagaa ka shaqayn doona, waana la gaarayaa. Shalayba meesha maanta aad joogtaan maynan joogin, dalkana meeshuu maanta jooga ma joogin. 700 oo kilomitir baa xora oo dhiig walaal Soomaaliyeed lagu waraabiyey oo lagu maaragta oo shacab iyo ciidanba leh ayaa maaragta 700-daas oo kilomitir inay xor loogu socdo kallifay oo sabab u ahaa. Maal ummad Soomaaliyeed canshuurteeda laga soo qaaday tiro badanaa ku baxay. Suuragal nooma noqonayso maanta in wax kale looga sheekeeyo, mana yeelayno. Intay madaxeena kor uu yahayna qof aan ka yeelayno Ilaahay abuurtay lama arko. Aadaa u mahadsan tihiin.
Na furan futada, na furan, na furan futada ha sheegin hadda kadib, laxanka soo gaabiya. Na furan, na furan, na furan, na furan, na furan, na furan, kusoo kooba, bartaasay kusoo urudhay. Ugu dambayntii, walaalayaal, beesha Xawaadle iyaduna way shirtay, shir weyn oo aayaha beesha Xawaadle looga tashanayo. Xawaadle weyne 11-ka bishan Agost 2023-ka ayaa lagu qabanayaa geyga Geeska Afrika. Xawaadle kitaabadiisuu la soo baxay, culimo aan astadeeda la arkin eeyahay ka diin daran tahay. Sheekada daalan ay wadaan Hiraab way noo cuntami weyday dheheen. Annagu shirqool aragnay, dagaalna lagu fiirsaday aragnay. Marka Xawaadle iyaguna aayahooda bishaan ayay kulmayaan, 11-keeda shir baa u furmaya Xawaadle. Marka waan hambalyaynaynaa Xawaadle shirka uu qabsanaayo, aayihiisi dantiisa uu garanayaa. Xawaadle dhagarta Hiraabna aad u yaqaana. Marka madaxweynihiisi ayaan idiin saaraynaa. Ninkan ma arkayse bakrada ku hay bakrada. Madaxweynihiisa heesaayo.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا بندق نريد بلداننا ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير جوعان كثير بلداننا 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 بنات كثير بلداننا بندق نريد.
Bar buldaanana aan hakiye. Hinda Hinday, soo dhowo, maxaa ku daray Hinda? Hinda.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Qoslaa idilaya, fiiri.
Ha, hadda maxaa qosol ku dili waay?
Waa ku salaam adiga inta
Dabadaana furanaa meesha taagan be.
Ma hadda waxaa hadla mataqaanaa wasiirka warfaafinta, wuxuu leeyahay mataqaanaa aadana waa kuusoo diray xataa, wuxuu leeyahay waxaa la helay 10 nin oo hay'adda sirdoonka NISA ku jirtay oo gudbinaysay sirta. Way garatano, sheekadiyaa la cuslaatay mogta mahad karisha marishaa rabaa warkii in laga wareejiyano.
Ha, macnihii waddo kale waddo kaley rabaan inay macnihii warka u dhigaan.
Haa, heerkaasay maraysaa dadkan. War waxaa dadkan ma waxay u maleeyaan annaga ciyaal maan nahay walaalo? Waxyaalo waxaa u baahan la isweydiiye.
Aad iyo aad.
Dad soo jeedo wax kasta fahmi karaan nahay. Marka haddii inuu yidhaahdo sanad iyo 3 bilood kadib ciidankii la laayay, intaasoo saraakiil la dilay, Dhaawacyadii la dhammaystiray ma hadda intuu meel soo istaaga annaga uu rabaa inuu naga dhaadhiciyo uu yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, waxaa lasoo ogaaday 10 nin oo ku jiray ku milmay hay'adda NISA oo sirta gudbinaya.
Laakiin hay'adda NISA ninka haystaba sow maahan Shabaab maahan, sida Fahad Yaasiin uu sheegay?
Haddee waaba kii dee, soo ma ama waa kii? Maxaa dhacay? Abuumaahir ah meesha ku fadhiye.
Aad iyo
Abuumaahir baarlamaankii kuugu jiraa, meel kastuu kuu fadhiyaa, wasiiruu kuu yahay. Marka waxaa isweydiinaya, Aadanow, marka lagu leeyahay waxaan soo afjaraynaa, waxaan tegaynaa Galmudug oo halkaasaan rabnaa inaan kasoo afjarno, wax kale wax soconaya male. Xamaray buuxaan, Xamra dadka socon la iyo neefta ku dhagan tahay, meelay u baxsadaan la. Intii carari karta cararta, inta kalena meeshay taagan yihiin. Mid kasta wuxuu ku hayaa talow goormaa dhimanaysa, adoo horda goormaa hubiye lagugu soo tuuraya, adoo jidka maraya goormay kugu qarxi kartaa. Heerkaasay dadkii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliya Xamar jooga ay maraysaa. Aadanow, miyaa Ilaahay laga baqayn? War waxaan maxay yihiin, Aadanow? Waxa kane maxay yihiin? Nimankan Soomaali maaha, nimankan waxa waa Etoobiyaanna, waa ka daran yihiin xaqiiqada markii laga hadlo. Markaani waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed sidaa isu dhamaano. Nin bambatuur, asaga laftigiisa bambatuur ahaa oo Shabaab ahaa, maanta inuu yidhaahdo yaan la dhagaysan dadka baraha bulshada ka hadlo waa Shabaab. Shabaabkii aan Shabaab ku sheegayno annaga nagu tilmaamayo Shabaab. Heerkaasay maraysaa, Aadan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay Hinda Cosoble Bakraha.
ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا، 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 بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا. ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمينا وهالي أحسن فرديرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمينا وهالي أحسن فرديرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، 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 بلداننا.
دجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق.